Ugaasayna mari nabigana ku sali calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Cabdiqaadir, si toosaan kabaha u xidhay. Cabdiqaadir, anagoo yaryar oo shan gabdhooda ayaa hooyaday dhimataan rajo noqonay, shan hablood anaga ah.
Idinkoo shan habloodee hooyo dhimatay rajaad noqoteen?
Haa.
Allahu akbar, haye.
Marka gabadha noogu weyn markaa 6 sano ayay jirtaa.
Haye.
Anigoo ugu yaraa hooyaday markay dhimatayna sanad baan jiray.
Ilaah u naxariiso. Shan hablood oo walaala baa tiin aan wax wiil la dhalan markaa?
May, wax wiilana lama dhalin, shan gabdhood bay ahaayeen.
Haye.
Shan baanu nahay, shantayadaasba hooyaday kumaanu garaadsan oo 6 jir xataa hooyadii waxba badan ma ka garanayo. Cabdiqaadir oo aabahayo wuxuu guursaday markaa gabadh kale, xaas kale guursaday.
Haye.
Aabahay markaa ma lahayn hooyo markaa dee uu ilmaha u geysto. Gabdho la dhashay wuu lahaa, laakiin kuwo isaga kasii waaweyn bay ahaayeen oo markaa iyaguba reero dhaqanaya.
Haye.
Aabahay markaa uu guursaday. Shantayadii gabdhoodna wuxuu noo geeyay gabadhii uu guursaday.
Shantii nin gabdhoodna wuxuu u geeyey gabadhii uu guursaday. Calayhi salaam, una soo dhawow. Haye.
Haa.
Qofkii habla la dhashay waa janna wey, habluhu waa ahlu janna. Imse hablood baa la dhalateen, guys? Soo qora. Aniga 13 baa ila dhashay, maasha Allah. 13 yaa ku soco.
Shantayadii hablood aabahay wuxuu noo geeyey gabadhii, gurigiisii buu na geeyey, gabadhii uu guursaday buu noo geeyey. Markaa noloshayada intii aanu caqlisanay, waxaan ku caqlisanay horta iyadoo gabadhaas noo aayada ahi amba noo eedada ahi aabahay qabo, waan sii kala darannahay, gabdhaha waaweyn aad iyo aad loo dhibaateeyo. Marka gabadha u yar baan anigu ahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu waxaan garaadsaday walaashayda ugu weyn oo xanuunsan.
Haye, maxaa ku dhacay?
Cabdiqaadirow, walaashayda ugu weyn maskixiyan bay u xanuunsatay oo dhibaatadii ay ku soo samaysay gabadha aabahay qabo ayay maaragtay maskixiyan la noqotay, fikir fara badan, hooyo la'aan, walaal la'aan, aabahay oo maaragtay meel tuulaa baan deganayno, magaalo weyn oo maaragtay nooga shaqo tegay, hadduu yimaadana uusan waxbana tarayn oo naga celinin cidna, hadduu maqan yahayna uusan maaragtay dee maqnaanshihiisa iyo joogistiisu ay isku mid tahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday maxaan ku leeyahay, gabadhan aabahay qabaa wiilal bay dhalashay, iyadu wiilal bay markiiba ku curcuratay sanad sanad kala weyn.
Haye.
Cabdiqaadirow, intii hore ee wiilashu yaryaraayeen ee carruurtu korayeen, waxaa dhacday inaanu dee ay islaantaasina dili jirtay. Waxay haysatay wiil roon oo walaalkeeda oo maxaan ku dhahdaa ayadu soo korsatay oo markii horena ayadu la soo noolay oo maaragtay hooyadeed dhashay.
Haye.
Oo hooyadeed markaa way dhimatay, deetana wiilka walaalkeeda way isla noolaayeen, deetana sidii bay guriga ku wada yimaadeen.
Haye.
Cabdiqaadir oo kaasoo odhan jirtay iisoo qabto, ii xidhxidha.
Hablaha?
Haa.
Haye, markaa ma wixiina ma shantiinaba?
Haa, anigu dee anigu markaan waan yarahay. Qofka markuu yar yahay iyo markuu shaqaynayo ee khaladkiisu dee badan yahay loo firfiirsanaya wuu kala diliin badan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan garatay gabadha noogu weyn oo la xidhxidho iyo ta ku xigtaba oo la xidhxidho oo timaha waxay ku dhaaran jirtay mar walba haddaanan timaha qalaylka kaaga xiirin. Aniguse maan fahmi jirin, waxaan is odhan jiray qalaylka haddii la iskaga xiro ma dhib baa ku jirta, yacni de sakiin makiinad baan moodi jirtay in la marinayo.
Laakiin Cabdiqaadir oo qabaylka haddaanan kaaga xiirin, siday timaha u jiidaysay gamcaheedu wada timo noqon jireen ee timuhu lasoo fuqi jiray.
Allahu akbar. Maxay kaga xiiri jirtay markaa?
Maba ka xiri jireen, gacanteeda siday u jiidaysa timaha ayay dee lasoo ruqi jireen. Markaasay meel bilaa tima ah iyo meel timale walaashay madaxeedu noqon jiray.
Acuudu billah, ma gacantay kaga soo goynaysaa timaha?
Haa, sida loo dilayo intay gamcaha sidaa ugu marmarto timaha madaxeeda, gacanteeda sidaa ugu marto sidai xadhigga oo kale bay marna dhankaa u jiidaa, marna dhankaa u jiidaa hablaha.
Acuudu billaahi min ashaitaan rajiim. Waxaa sameynaya waa gabadhu soo guursadaa abo. Yaa halo.
Cabdiqaadir, haa, waa aayadaya weeyaan aabahay qabo. Halkaasaan kusoo kornay dhibaato fara badan. Yacni caawa haddaan damco inaan ka sheekeeyo dhibaatadii dhowr iyo 20 sano ka hor, Cabdiqaadirow, ma dhammayn karayo. Waxaan isku dayayaa inaan ugu yaraan waxyaalihii aan iloobi karaynin aan ka sheekeeyo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, alxamdulilah dheh. Qof kasta oo guri fiican kusoo koray, qof kasta oo waalidkii la soo koray, qof kasta oo waalidkii hadday dhinteen waalid kaloo fiican Ilaahay gacanta u geliya, haddii eeddo noqoto, haddii ayeeye noqoto, haddii habaryar noqoto, haddii ehelka iyo qaraabada kale noqoto. Yaa dad badan baa nasiib u yeelaan. Qofkuna markuu barbaarayo ama uu korayo wuxuu u baahan yahay qof uu ku daydo, wuxuu u baahan yahay qof tababara, wuxuu u baahan yahay qof macallin u noqda, wax badan u baahan yahay. Qofka noloshiisa hore hadday ka xumaato ama ay ka khasaarto, inta badan nolosha dambe o dhan way ku adkaataa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadha walaashay way xanuunsatay, maskixiyan bay noqotay, laakiin dadka aamusan ee maskixiyanka u dhintay ee xanuunsan ee xagga maskaxda marka ay noqotay dhibaatooyinkii haystay, marka waalideedu iyo maskixiyanteedu ma aysan noqon mid ay dharka iska bixisay, mid ay maxaan ku idhaahdaa ay isqaawinayso, mid ay dadka dilayso, mid ay waxyeelayso. Laakiin aamuskii markay yaraydna gabadh iska afgaaban oo aamusan bay ahayd. Laakiin waxay noqotay qof aamusan oo haddii la dilayo iyo haddii aan la dilayn ay iskugu mid u tahay.
Haye.
Wixii loo dirana way qabanaysaa.
Haye.
Laakiin haddii tusaale ahaan banaanka loo diro amba dukaan loo diro amba ceelasha biyaha laga soo dhaamiyo loo diro, ceelka biyaha ayay iska dul fadhiisanaysaa. Haddaan la doonin oo lagu odhanaa xeesha fadhiisay soo kac, gabalkaa ugu dhici kara, waaga ugu beri kara, way fadhihi kartaa.
Haye.
Haddii banaanka ay u baxdo, meeshay fadhiisatay lala dhoo ka soo kac, ma ka kacso.
Haye.
Gabadha markaa walaashay ah cid dareentay markaa ma jirto. Cid isleh malaha gabadhan way xanuunsantahay ma jirto.
Haye.
Yacni diliinkii ay dhibaatadan ka qaaday bis baa lagu sii wadaa. Dee qofkana marka la rabo ayuunbaa la dareemaa wuxuu qabo.
Haye, wacalaykum salaam baar soo dhow. Haye.
Cabdiqaadirow, sidii bay walaashihii ku weynaatay. Sidii markay ku weynaatay ee gabadh weyn oo gashaantii ay noqotay ama waqti guur ay gaadhay oo kale, haddaan xaggaa ka hadlo, gabadhii walaashay iyadoo xaamilaa baa la arkay guriga dhex joogta.
Ma gabadhii maskaxda u xanuunsanayso xaamilaa uur leh?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, taw uurka u yar. Haye.
Ma aysan werwerin, waan xanuunsanayaa ma odhan, uur baan leeyahay ma odhan, nin baasaa ii galay ma odhan, nin baan raacay ma aysan odhan. Gabadhaasi sidai gurigaa uga shaqaynaysay, gurigaa u joogtay, maxaan ku idhaahdaa Cabdiqaadir, mararka qaar intay baxdo ayaysan soo noqonaynin. Markaasaa la dooni jiray. Haddii la doono iyadoo duleedka iska fadhida, haddii la doono iyadoo kaabadaha iska fadhida ayaa lasoo kaxayn jiray.
Haye.
Gabadhii walaashay ahayd Wiil bay ku curatay. Wiilkii markay ku curatay baa waxaa lagu markaa wiilashayadii kale ee aabbahay dhalay baa soo roroonaaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo uurkeed maalinkuu soo baxay diliinkii lagu bilaabay ilaahay dilaa dhintee. Ee xataa wiil weyn oo maaragtay wiilasha u weyn oo islaantu ku curatay, xataa wuxuu samayn jiray habeenkii iyadoo huruddo ayuu caloosha kaga istaagi jiray, dili jiray, haddaan garacan kaa soo ridin buu dhihi jiray. Laakiinse Ilaahay may noqon tii de Ilaahay ugu talagalay may noqon oo kamuu soo dhicin.
Haye.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, dhibaatadaas markaa wixii intaa ka dambeeyey anigu waan u soo taaganahay. In la dili jiray waan garanayaa, laakiin maan garanin, maan fahansanin inay xanuunsan tahay walaashay.
Haye.
Inay ur yeelatay oo la dilayo ilma dhashay markaa waan garanayaa, ilma dhalaso, laakiinse si ay waxan ku dhaceen ma garan karo, laakiin waa arkay inay wax jiraan khaldan.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa adigu waxaa lagu yidhi ninkii sidan kugu sameeyey ee ku uureeyey noo sheeg. Adigu darisku waxay sheegeen nin markaa aan qasaxa reerku yahay aan ahaynba aan ka fogeyn. Adigu ninkii waa loo tegey, waxaa la yidhi gabadhaas uur bay leedahay, maxaan ku dhahday, iyadna waxba sheegi weyday, si kastaa loo dilay dee waxba way sheegi weyday.
Haye.
Gabadhaas uurka ma leedahay isagood ka dhaaranaysaa, adaa lagugu sheegay inaad meelaha la taagtaagnayd.
Haye.
Wuxuu yidhi ka dhaaran maayo, gabadhaasna uurkaana ii leedahay, diyaarna waxaan u ahay khaladkiiga dhacay inaan saxo. Cabdiqaadirow, ninkii maxaan ku dhahay walaashay uureeyey qaladku ha ka dhacee, laakiin wuu soo doonay, waana loo meheriyey. Wiilkii gurigay ku dhashay waa loo meheriyey, yadiyo wiilkiiba waa loo wareejiyey.
Haye.
Ilaa hadda lama oga gabadhan inay xanuunsanayso marka.
Haye.
Gabadhii waa loo sidii baa loogu hooyey. Annagu gabadhii iyo wiilkeedii way qaadat, wuu kaxaystay, weliba magaalo kale ayaabuu la degay.
Haye.
Afar baan ku soo hadhnay.
Afar hablood. Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, hablihii kale soo dee iyaguna soo waaweynaaday ilaa aniga igu dar. Cabdiqaadirow, dil bartii ay booskii ay ka baxday tii ku xigtay baa gashay.
Haye.
Waxaa noo dheer markaa anigu wiilashan xooggoodii baan ku soo koray oo diliinka anigu rag ba aniga markaa i dilaya. Cabdiqaadirow, aniga maamadan baaba laga qaadan lahaa inay maaragtay diliinka qofta dumarka iyo ninka feerkiisa ama dhirbaaxada ninka iyo dhirbaaxada qofta dumarka isku mid maaha.
Haye.
Inama aan isi soo gaadhinaynayo kurayaalo dheg iyo dhaban hadday ku fujiyay haddii laad kugu dhuftaan toona aadan ka soo waaqsanaynin ayaabaa soo koray, iyaguna soo koray oo soo waaweynaaday, kureya noqday. Cabdiqaadirow, inamadaasi ee naga yaryari xataa isma yidhaahdaan walaalihiinan gabdhaha ah ee idinka waaweyn ee Ilaahay idin baday ee hooyadin Ilaahay baday oo hooyadin sidaa u caayayso ee hooyadin sidaa u aflagaadaynayso ee hooyadin sidaa u galayso ee qaarkood yacni haddii ay nolosha qaar baan waxaan door biday inaan anigu, Cabdiqaadir, xataa ceel baan isku riday.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ceel baa biyo la iiga diray.
Haye. Oohintaa isku celin walaal. Oohinta laftirkeeda ku nafisiisaa. May maqashaa, Ogaaso?
Ah.
Oohintaa isku celin, oohinta laftirkeeda waa caafimaad. Dad badan baa dhibaato soo maray. Dadkuna way kala qalbi jilicsan yihiin. Dad baa sheekooyinka markay dhegeysanayaan aan kala jeclayn, waqtiga ku lumiya, ku shaqeeya. Dad baa dareema, dad baa marxaladdaa markaa istaaga oo bartaa inay iyagu taagan yihiin iska soo qaada. Qofbaas markaa Ugaas waxaa ka mid tahay dadka aadka u dareema marka sheekooyinkan ka sheekeynayso. Dad badan oo idinka midina waa ku jirtaan. Ku soco.
Maalin baa wuxuu nagu sameeyey wiilashu, markaa wiilal dhib badanna way ahaayeen. Cabdiqaadir oo islaantu markaa meherad bay banaanka ku haysatay, meel guriga ka yar baxsanoo halkaa laamiga kaga soo jeedo oo kale bay meherad yaroo dabakaaya ama sandaqad alaab bagaash yaallo ayay ku iibsani jirtay. Deetana inamada yaryari markaa duhur bay ahayd oo duhurkii wadankii waa la seexdaa oo duhurkii waa la iska seexdaa. Anigu markaa jikadaan ku jiray weel baan maydhayay. Cabdiqaadirow, gurigaa la gargaraacayo, guriga waa la garaacayay, waa maqlayay, waana baxsanaa. Isma odhan kaco guriga fur. Albaabada hoosay ka xidhnaayeen. Gabdhaha kalena qol bay ku jireen oo way seexdeen. Anigana weelka maydh baa laygu yidhi oo anigu hurdada waa nabcaa. Marka waxaa odhan jiray weelka anigu maydhayaa. Deetana anoo weelkii maydhayaa baa albaabka waa isla sheekaysanaya. Marka Cabdiqaadir oo maskaxdayda mashquulsan tahay oo weelkaan maydhayaa, waa isla sheekaysanayaayo. Albaabka waan maqlaya in la garaacayo, laakiin maskaxdaydu marnaba iimay dirin, imay odhan ka albaabka fur. Wiilashu way soo dhaceen. Markay sidaa u soo dhaceen albaabki way soo fuuleen, way soo dhaceen markaa. Markaa jikadii buu igu soo galay. Markaasaan ka war helay markaa in guriga lasoo galay. Markaasuu anoo saas oo kale u fadhiya oo weelkii oo shay ku haya gacanta ayuu nayahay. Masaan ku uri hee. Markaasuu igu yiri maxaa albaabka iga fur weyday? Markaasaan ma maqlayn. Uri ma albaabka intaa kuu jira? Markaasaan idhi wallaahi ma maqlayn. Cabdiqaadir oo halkaa kelida ahee markaa dhinku iga taagnaa iga xigta ayuu laad igaga dhuftay.
Yaa.
Kelidaasuu laad igaga dhuftay. Markaa halkuu taagnaa iyo kelidayda way isku beegnayd. Markuu ila hadlayo dhinac dhinac ahaan busaa iigu ag taagan yahay. Cabdiqaadir oo kama buurisitaa markaa.
Haye, waana walaalka ruma.
Waa walaalkay, aabahay baa dhalay.
Haa, walaalka hadee.
Haa. Markuu igu dhuftay oo horta naqaska igu dhegay, waa hadli kari waayey, xataa waa odhan kari waayey, waa qaylin kari waayey. Hadal dhan, tamartii dhan hal marba iga dhaqa iga tagtay. Sidaan dhinaca u hayay ayaan dhinac dhinac u dhacay. Dhinacii laygu dhuftay maayo, dhinacii kalaan u dhacay. Wuu iska tegay isagu. Markuu markaa laadka igu dhuftay wuu iska baxay guriga, biyihii wuu ka qaatay, kabuu ka gashtay, maxaan leeyahay, kabo kaloo wuxuu gashtay kubad kusoo ciyaaraya, kubad buu qaatay, wuu iska baxay. Gabdhihii kale meelaha afartii markay ahayda casar laga sii baxayay way soo kaceen. Bartii anoo jiifa.
Ma sidoo bartii naqsku kugu dhigay u jirtaa?
Sidii anoo u jiifo oo dee nooc yacni waxaan ahay qof aad moodo inuu tegay oo kale oo kooma galay baan ahay.
Haye. Calaykum salaam. Haye.
Waxaan kusoo miirsaday anoo daaradda caw iyo barkani ii taalo oo jiifa ayaan indhaha soo kala qaaday oo niyadda waxaan ka leeyahay maxaa ku jiifiya, weel baaba dhaqasay, xataa nabarka laygu dhuftay waa ilaaway. Waxa igu tiri naya hee aa isku keen nabine, waa islaantii aayaday ama aabahay qabay, naya ha isku keena nabine, hanuuna kuma haye, kac oo waxaad samaysaa labadaa jirkaan qaado kasoo dhaami ceelka.
Ma qofkii maanta dhan suuxsanaa bay leedahay kac oo ceel ka soo dhaami?
Haa.
Wax maynan bini aadan hayn marka. Hadda waxaa soo dumara ogaada dumarow, laakiin yaa deeca? Aabbi baa deeca. Aabbihiinii horta aaway marka?
Abahay marna wuu joogaa, habeenkii wuu yimaada hadduu doono, gaari buu iska wataa, maxaan ku idhaahdaa, wuu yimaadaa, wuu iska seexdaa. Gabdhahani siduu yahay ma yidhaahdo, nooma yeedho, dusha iyada ma eego, wax baahida iyada ku saabsanna ma siiyo. Adduunku noogu neceb yahay. Hadduuna nabcayn Wiilasha wuu naga celin lahaa amba hoos buu noo eegi lahaa.
Haye.
Sidii hooyaday ay joogtoo kale ayuu noola dhaqmayaa, ay hooyana haysatoo kale. Ilmaha hooyada joogtaaba hoos loo eegaa haddaad aabba tahay.
Haye.
Cabdiqaadir, labadii jirkaan baan qaadayo markaa dhinacan kelida sidaasaan yar ahayo, waan yar godanahayo, si wacan iskuma taagi karayo.
Haye.
Oo xoogay waxaad moodaa inaan dhinac dhinac u qallooco.
Haye.
Cabdiqaadirow, guriga markaan ka soo baxay ciil iyo cadho, ceelkii markaan saa u tagay baan madax madax iskugu tuuray ceelkii.
Haye.
Nin baa markaa markiiba i arkayay oo baadiye ku caraabaya, oo reer baadiyaa oo baadiye ku caraabaya baa i arkay. Iyo in loo sheegay ma garanayo, laakiin anigu cid aan arkayna ma jirto, cid meesha maraysana ma jirto. Caradii baa iga badatay, ciilkii baa iga batay. Qof yacni markaa aan u dacwooda garan maayo.
Haye. Wacalaykum salaam, Shukri.
Ilaahay mooyaane aadami uma dacwoon karo.
Soo dhawow. Haye.
Islaanta iyo wiilasheeda Ilaahay ka sokow yaga iska kaaya leh. Cabdiqaadir, waa isku tuuray ceelkii.
Allahu akbar. Haye.
Adigoo layga soo saarayo. Markaa ceelku wuxuu lahaa inta hore oo dhan taanyiro ayuu ahaa ilaa cabaar, wixii intaa ka dambeeyana ceel buu ahaa la qoday. Cabdiqaadir oo ceelkii waa layga soo saaray halkaa madaxa ah. Aduu 3 ishaan waxaan ahaa kooma ku jira, dhakhtarka la igeeyey magaalo kale, dhakhtarka balagey. Anigu maadaamaan tuulan aan joognay oo aan tuulo deganay, 3 maalin iyo saddexdeedii habeen baan kooma ku jiray. Madaxa sunnida korkeeda ilaa iyo waxaan isku dilaacay halkaa xaggaa timoolida qadaadka.
Haye.
Bisigna waxbaan ka noqday. Adigu sidii aan ceelka ugu dhacay iyo sida aan ahay dadku aan ka maqlayay waa alxamdulilah way lahaayeen.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa layga soo qaaday gurigaan baryo dhan jiifay. Misigta kelidii ninku igu dhuftay walaalkay. Cabdiqaadir, waxaa noqday qof adigu yar qalloocsan oo dhinac u janjeersan.
Haye.
Sidii anigoo ah bay walaashaydii labaad ee tii curadii tii ku xigtay nin la baxsatay.
Nin la baxsatay?
Haa.
Haye. Hablo badan baa marka guriga abuse kala kulmaan ragga nabad moodo, nasteexa moodo, raaca mogta. Gabadh haddaad aragto nin la baxsanaysa, way yari inta kibirka u raacday, laakiin qaar badan waxaa jira naftooda la baxsaday. Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markay ninkii la baxsatay adigu waa loo meheriyey. Sidii ay ninku maaragtay dee gabadhu haddaan ninku maaragtay uusan gabadh inay reer ka dhalatay, cid u imanaysaa jirin, walaal jirin, wiil jirin, cid u tegaysaa jirin, awood ma lihin. Tii maalintan laka kaxaystay walaashaydii weyneed baa noogu dambeysay, tii kalena markii la kaxaystay baa noogu dambeysay. Cabdiqaadirow, dib umaanu aragno, dibna nooguma soo noqdaa. Meel lagu soo noqdana gurigana markaa ma aha, waa meesha uu keliya laga cararayo.
Haye.
Gabadhaasi ninkiiba abiyuusay, sidii u dilayay ayay horta ku waalatay. Tii labaadna iyadoo reerkeedii joogtay iyadoo iska dhaqaaqday, waaba la waayey.
Waba waalatayba.
Way waalatay, haa, waa la waayey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Reerkan masiibaa ku dhacday, laakiin kii dhalay baa saas u galay. Ku soco.
Cabdiqaadiro, markii gabadhii la waayey cidni ma raadsan, xataa ninkii lama odhan dee gabadha adaa mas-uul ka ahaaye gabadha idinoo keen. Hadday sidaa ku yidhaahdaan wuu raadin lahaa.
Carruurtaada ma haysataa? Markaasaa la yidhi haa. Yidhi carruurtaada iska hayso, waxba kaama gelin naagtaas hadday tagtay, anagu maanu arag. Cabdiqaadirow, anigoo jooga 6 sane kadib mise haa 4 sane kadib bay waxay ku soo noqotay, waxay soo noqotay iyada oo dad soo heleen oo uur leh.
Oo waalan weli.
Oo xanuunsanoo waalan.
Iyadoo uur le adan, iyadoo waalan ba haddana uur loo soo yeelay.
Haa.
War Soomaalida wax ka dhaha. Ilaa gabadhii waalnayd Ilaahay xiskeeda inantaa u soo celiyey. Mise jir baa markay waalatay haddana la uureeyey. Qof waalan qofka wax ka digaya muxuu ahaa?
Laba carruura unbay dhashay, 2 sano keliya naga sii maqnayd. Adigu markaa unbay 20 jir tahay. Gabadhii iyadoo waalan bay soo noqotay oo uur leh.
4 sano kadib, markaa 6 sano idinka maqanta.
4 sano kadib iyadoo uur lay soo noqotay oo wax kale de inay soo dhashay xataa Allahu yaclam, cidnama garan karto. Laakiin xaaladda ay markaa ku jirtay uur bay lahayd. Aduu dad baa soo helay oo indha gartay, soo kaxeeyey. Markii gurigaygana loo ku keenay, ninkii baa loo tegay qabay. Waxaa lagu yiri gabadhan 4 sane kaa maqan, mar dambe maxay kugu soo noqotay? Maya, iyadoo xaaladda ku jirta ayay timi. Gabadha maskaxdeeduna ma fiicna. Wuu soo eegay, xataa isaga garan mayso, annagana ma garanayso, dadka ma garanayso, inay uur leedahay garan mayso. Islaantan habaarka qabta, Cabdiqaadir, waxay leedahay annaga isku kahay nasakhasaa. Annaga isku kahay nasakhasaa. Cabdiqaadir, waxa qadartu keena waa meesheeda, laakiin haddaaba lagu aqoonsanayn mar kasta, haddaad xanuunsato ma xanuunsanid, waa beentaa, haddaad waalato ma waalid. Markaasaa kelmad baa iga soo baxday, waxaan ku uri ka baqaya haddaad dhinto xataa inaad tiraahdaa way dhiman, waa beenteeda.
Sorry ogaasay. Yaa sheekadu waa ooyin wey, waa calool xanuun sheekadu.
Gabadha way iga diiday, sheekadaada ka sheekay baan ku uri, ma awoodo, way diiday.
Haye, isku day walaalo, sorry. Laakiin waxaa kasii fiicnaanaya inay naftu isku daydo inay iyadu kasii sheekayso. Sorry, in yar biyo cab, neef qaado, waa xanuun sheekadu. I'm sorry. Ya, laakiin habluhu, teeda kale habluhu inta badan kuwa sheekada raba inay soo dhiibaan iyagu ha soo hadlaan qaarkood, sidii inantii yareeda Hibaaq oo kale soo hadashay. Qofkaanu sheekadiisa isagu isku dayaa laftirkiisu inuu ka sheekeeyo. Ya, weliba gaar ahaan markii san oo kale waa xanuunka kulushahay, qofka adag kugu dhacday adigaa dareemaya, adaa culays ka qaadi kara, yaa adaa ummaddii wax usoo gudbinaya, walow laga yaabo ilaa hadda inantaas inay dhibaatada ku jirto, who knows, yaa og. Ku soco ogayso.
Cabdiqaadir, marka waxaan ku idhi markuu dee cabsi markay kaa badato dhibaatada iyo xanuunku, inaad dhimato iyo inaad noolaato wax kala jeceshahay maaha. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa gabadhina lagu soo celiyey, gabadhii ilmay dhashay, ilmihiiba markaa oo gabadhay dhashay, gabadha yareyd ban markaa waxaa laleeyahay waa iswaalasaa, waayaan lagu dili, waayaan lagu weydiin dama wax meelaha ku fuulfuulay bay garanaysaa, public bay ahayde, waxay cida ninay qabsataysan garanayn sababtay isku waalaso. Cabdiqaadir, waxaa loo geeyey qolo oo maxaan ku dhahdaa kuwan timaweynta baa loo geeyo gabadhan, bal wakaaso quraan saar oo dee qof Ilaahay sidan ugu talagalay weeyaan. Adigu gabadhii ilmihii ma korsanayso, ilmo ma haysanayso oo qofka xanuunsan iyadii wax hayo oo daryeela u baahan. Laakiin anigu ilmihii baan aad iyo aad u jeclaystay inaan anigu mar walba iyadan cid iigu odhanahay inaan mas-uuliyadiisa qaado, oo laba iyadu iga waaweyn tahay ayaan haddana anigu Maxaan ku dhahdaa, waxyaala fara badan oo dadku way kala dareen badan yihiin, way kala activesan yihiin, ayadoo dhibaato fara badanna haysato oo qaarkay u waala rabaan. Alxamdulilah, qof kulul baan ahaa, laakiin dhibaatadaasoo dhan oo jirtay waxaan is odhan jiray marka ay heerka walaalahaa ay ku waasheen aad marayso, aadna waad waalanaysaa, maskaxdeedaad markaa geliyataa.
Inaad waalanaysidba maadaama labadii kaa waaweynaa waasheen.
Haa, dadku waxay sugayaan mustaqbal, gabadhu waxay sugtaa mustaqbal, waxay sugayaan xilligan inay noloshan ka baxaan, inay mar un ka bixi.